Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow xilqadii 184aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Xalqadda 184aad waxay ka bilaabanaysaa Faanish oo guriga ka soo baxay, waxaana u soo baxay ninkii Janka ahay si uu la kulmo, ilaan waxay ku ballansan yihiin in Faanish uu luul ka iibiyo ninkaasi. Haddaba Faanish wuu soo baxay, ninkii ayuu la kulmayaa. Goobtii way camiran tahay, ciidan ayaa buuxeen. Janka ciidankiisii iyo waardiyihiisii ayuu arkayaa. Ugu dambeyn Faanish iyo Janka way kulmeen. Janka wuxuu leeyahay, dhab ahaantii Faanishow kama helo inaan kula kulmo, weliba sidan oo kaleeto inaan ku kulanno, iyo weliba ganacsiga noocan ah inaan halkan ku qabto. Faanish wuxuu leeyahay, dabeecadeyda oo kale ayaad leedahay dhab ahaantii. Haddaba ugu dambeyn muhiimadda aan ka hadalna ayay go'aansanayaan. Janka wuxuu leeyahay, luulka aaway Faanish? Faanishna wuxuu dhahayaa, aaway lacagtii? Haddaba Janka wuxuu soo bixinayaa lacagtii, Faanishna luulkii ayuu soo bixinayaa. Kadibna Faanish wuxuu dhahayaa, luulka waa kan. Janka wuxuu leeyahay, ma iska hubin karaa? Faanish wuxuu dhahayaa, kama helo luulkayga in la taabto, laakiin waad fiirin kartaa. Ugu dambeyn Janka luulkii markuu tijaabiyo, wuxuu ogaanayaa luulkan inuu yahay mid aan jirin oo luul been abuur ah uu yahay, luulkii saxda ahaana la bedelay. Faanish wuxuu dhahayaa, niyow hadalladaada micno darada ah ayaad waqti iiga luminaysaa. Luulkan waa luulkii saxda ahaa, luul fake ah ma ahan ama been ah, ee luulkii saxda ah waa kan originalka. Ninkii wuxuu dhahayaa, luulkan original ma ahan, haddaba waa luul been ah oon shaqaynaynin, bog ah. Markaa luulkii saxda ah aaway? Ma waxaad isku dayaysaa inaad aniga i qayanto? Faanish ayaa luulkii markiisii tijaabinayo. Markuu tijaabiyo wuxuu ogaanayaa luulkan inuusan ahayn midkii originalka ee la bedelay. Markaasuu Faanish isdhahayaa, sidan sidee macquul ku tahay? Waa kuma qofka luulka ii kala bedelay ee luulkii originalka qaatay, midkii bugta ahaana meesha ii soo geliyey? Waa inaan ogaadaa qofka i qayaanay, ayuu dhahayaa. Ugu dambeyn Janka wuxuu dhahayaa, Faanishow, ma waxaad isku dayaysaa inaad aniga i qayanto? Faanish wuxuu dhahayaa, Janka, aqoon ayaad ii leedahay, aniga adduunyada ayaan ugu necbahay inaan qof qayaano ama aniga la ii qayaano, marka sharafkayga meel ha uga dhicin. Janka wuxuu leeyahay, Faanish, laba wajiila ayaa tahay, waad i qayantay, anigana qofka i qayaano marnaba ma cafiyo. Haddaba Faanish intuu caroodo ayuu ninkii dagaal ku bilaabayaa. Janka intuu cirkaa ka qayliyo ayuu hubkiisii la soo baxayaa, ilaan ciidankiisii iyo goobtiisii ayuu joogaa. Faanishna nin ciidankiisii iyo goobtiisii dhex joogo ayuu dagaal ku bilaabay. Ugu dambeyn Faanish iyo Janka hub ayay isku soo baxsanayaan, midba midka kaleeto inuu toogto ayuu bilaabayaa. Halkaasay xabada ka bilaabanaysaa. Dhinaca kaleeto Radhima way walwalsaneyd iyadoo markuu Faanish soo baxay daaqada ama dariishada ayay taagneyd dhinaca baar ah, iyadoo ku ducaysanaysay in Faanish uu nabad ku soo noqdo. Ugu dambeyn Radhima waxay arkaysaa hadiidii uu Faanish u reebay. Helen wuxuu yiri, caawa fiidkii markaan guriga imaado waxaan doonayaa labiskan adigoo xiran, misena labiskan kusii labisatay, isa sii diyaaray, ayuu yiri. Markaasay hadiidiisii fiirinaysaa, waaba saari aad iyo aad u qurux badan. Waxay leedahay, waan hubaa Faanish inuu soo noqonayo, anigana waa inaan isa sii diyaariyaa. Radhima way isdiyaarisay, labiskii ayay xiratay, sidoo kaleetana sanduurkii ama rinjigii casaanka ahaa ayay madaxa marsatay. Ugu dambeynna Radhima waxay isku dayeysaa inay jijimihii iyo waxyaabihii kale xirxirato, laakiin jijimihii ayaa ka jabayaan, dhulka kaga dhacayaan. Markaasay Radhima naxaysaa. Jijimihii markay jabaan ayay waxay is leedahay, kolley balaayo ayaa Faanish kusoo wajahan, waa inaan wacaa. Faanish lambarkiisa isku dayeysa inay wacdo, laakiinse lambarkii ma heli karto oo uma galayo. Ugu dambeyn Radhima waxay go'aansanaysaa inaysan guriga iska dhex fadhinine, bal ee baxdo Faanish ay baadigoobto. Radhima way soo baxaysaa, Angaaraay ayaa celinayo, qoyskii oo dhanna meesha imaanayaan. Markaasay dhahaysaa, Angaaraay isii daay, hay celinin, waan baxayaa. Faanish dhib inuu ku jiro ayaan dareensanahay.
Waa inaan baxaa oo baadigoobaa. Angara wuxuu leeyahay, Ridhima, isdeji, inaad baxdid kuuma ogolaan karo, sababtoo ah Fanish wuxuu igu amray inaanan ku fasixin. Marka waa inaad joogtaa. Fanish ganacsigan iyo kulamadan kuwa ka khatar badan oo ka halis badan ayuu soo maray, wax dhib ahna ma gaarin. Marka waxyaabahan uu u bartay, sidoo kaleetana wuu ka baxsan karaa wax walboo dhiboo soo wajaho, ee adigu isdeji. Markaasay dhahaysaa, adiga Fanish qoyskiisa ayaad ka mid tahay, sidee Fanish uga hartay? Maxaad u raaci weysay? Wuxuu dhahayaa, waan raaci rabay, laakiin isaga iyo celiyey. Wuxuu dhahay, qoyska ilaali, guriga ha ka tagin. Markaasay dhahaysaa, sideed ugu ogolaatay Fanish keligiis inuu baxo? Haddii Fanish wax soo gaaraan bal ka waran? Markaas qoyskii ayaa dejinayaan. Ayeyda guriga waxay dhahaysaa, Ridhima, isdeji, Fanish waan ku kalsoonaa inuu soo laabanayo, wiilkayga waxba ma gaarayaan. Ishaane waxay dhahaysaa, Ridhima, showga ajilaysad naga dhaaf, Fanish wuu imaanaya, ganacsi iyo howlo ayuu ku maqan yahay. Sidoo kaleeta Siyaa waxay dhahaysaa, Ridhima, isdeji, Fanish waxba ma gaarayaan, anagoo dhan ayaa sugayno, wuuna imaan doonaa. Haddaba gabadhii Ridhima ahayd ma qanacsano, qalbigeeda iyo niyadeeda waxay is leedahay Fanish dhib ayuu ku dhex jiraa, waayo way dareemaysaa ninkii Fanish ahay dagaal ayuu dhexda ka galay. Kabiir oo markuu Fanish soo baxayba dhahayay, Fanisho waad ii baahan doontaa, nasiib wacan, ayaa ugu dambeyn meesha imaanayo. Fanish markuu meesha joogo, Kabiirna uu imaado, Kabiir wuxuu isku dayaya inuu Fanish badbaadiyo, sidoo kaleetana garab siiyo. Haddaba Kabiir iyo Fanish way dagaalamayaan. Ninkii Janga ahaa iyo ciidankiisii ayay la dagaalamayaan. Ciidankii Janga ayay mid mid u tooganayaan ilaa intooda badan ay dilaan. Ninkii Janga ahay dhulkuu ku dhacay, ciidankiisiina badankoodii waa la dilay oo Fanish iyo Kabiir ayaa dileen. Fanish iyo Kabiirna gudihii ku jiraan. Janga wuu dhoola cadeynayaa. Markaasi ciidankiisii ayay garab siinayaan, goobtii ayay kasoo saarayaan. Janga wuu qoslayaa, iyagii ayuuna fiirinayaa. Wuxuu dhahayaa, Fanishow, qorshahayga qeybtiisii labaad ayaan u gudbay. Markaasuu Fanish dhahayaa, muxuu yahay qorshahaada qeybtiisii labaad? Janga wuxuu dhahayaa, Fanish, ma waxaad ilowday anigoo inaan marnaba cafinin qofka i khiyaano? Adiga waad i khiyaantay, sidaa awgeed aniga kuma cafinayo. Abaalmarintaadii ciqaabtaada waxaan ka dhigayaa dhimasho aad iyo aad u daran. Waan ku dilayaa, laakiin qaab arxandara ayaan kuu dilayaa. Haddaba ciidankiisii ayuu ku amrayaa inay gurigan ay Fanish iyo Kabiir ku jiraan gebi ahaantiisaba qarxiyaan oo ay gubaan. Guriga dab qabadsiiya ayuu dhahayaa. Fanish iyo Kabiir halis ayay dhexda ka galeen. Fanish Kabiir wuxuu ku dhahay, adigu inta maxaad u timid? Aniga waan isku filanahay, waan isbadbaadin karaa. Kabiirna wuxuu dhahay, Fanishow, waxaad ogaataa marmarka qaar cadowgaadii xitaa waa loo baahdaa. Sidaa awgeed anna waan kuu baahanahay, adna waad ii baahan tahay. Marka waa inaan ku badbaadiyaa, qoyska dartiisa ayaan wax walba u sameynayaa. Ugu dambeyn Fanish iyo Kabiir way dagaalamayaan. Ciidankii markay dhammeeyaan, nafsadooda ayaa halis galayso. Ninkii Jangaay ahay goobta inuu ka tago isku dayayaa, balse intuusan bixin ka hor Fanish ayuu lugta xabad ku dhufanayaa. Wuxuu leeyahay, sababtaan xabadda kugu dhufto waxay tahay si aadan bannaanka uga soo bixin ood meeshan ugu dhex dhimatid ayaan doonayaa. Gabadhii Ridhiima ahayd Fanish ayay u ducaynaysaa iyadoo aad iyo aad u walwalsan, laakiinse shumacii iyo waxyaabihii meesha mandarka ka daarnay, guriga mandar yar ayaa ku yaalay, ayaa dabkii daaha iyo maryooyin qabsanaya. Ugu dambeynna dabkii ayaa guriga qeybo ka mid ah gaarayo. Markaasay Ridhiima naxaysaa, waxay leedahay, marba haddii mandarka agtiisii dabkan uu ka kacay, waxaa hubaal ah markaasi in Fanish nafsadiisii ay halis ku jirto, waxaana nagu qasab ah dhammaanteena inaan badbaadino Fanish. Haddaba ninkii Angaara ahaa iyo Aryan waxay isku dayayaan dabkii inay damiyaan si qoyska aysan ugu gubanin. Ayeeyada guriga way naxsan tahay. Ridhiima markay dabkii aragto, naxdin awgeed iyo dabkii awgiisii wayba suuxaysaa. Mar allaala markay suuxdo, ayeeyada guriga ayaa biyo wejiga kaga firdhinayso. Ridhiima markay soo naaxdo waxay dhahaysaa, Fanish aaway? Markaas ayaa la dhahayaa, Fanish weli ma imaanin. Waxay dhahaysaa, Fanish waa inaan baadi goobnaa. Siyaa waxay dhahaysaa, Fanish wuu imaanaya, isdeji. Ridhiima waxay la hadlaysaa Angaaray, waxay ku dhahaysaa, Angaaray, fadhi kuuma yeelo oo inaad halkan ka tagtaa. Fanish waa inaad soo raadisaa.
Nolol iyo geeri xaalkiisa ma garanayno siduu ku yahay, lambarkiisa nooma galayo, anagana waan naxsannahay. Nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay ma kala ogn, marka ma kala garanayno. Inaad baxdaa ood Fanish baadi goobtaa. Haddaba ayayada guriga oo Radhima dejinayso, Angaarayna uusan bixin, dabkiina lala xarbinayay, ayaa ugu dambeyn waxaa albaabka kasoo galayo ninkii Kabiir ahay oo Fanish wado. Fanishna waa dhaawacan yahay, lugtii ayaa xabad kaga taalaa. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa qoyskii dhammaan oo wada naxsan, sidoo kaleetana arkeen in Fanish uu dhaawacan yahay. Marka xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda 184aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 185aad. Goosgooska waxaana lagu tusayaa, goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Radhima oo la hadlaysa Fanish. Waxay leedahay, "Fanish, waxaan oo dhan sidee ku dhaceen?" Fanishna wuxuu dhahayaa, "Haddii Kabiir uusan ahaan lahayn maanta ma noolaadeen, waan dhiman lahaa. Kabiir ayaa nafsadeedii badbaadiyey." Haddaba Kabiir wuxuu xabad ku dhuftay ninkii Jangaa ahay, waayo Fanish wejigiisii waxaan ogeyn xalqadda hadeer markaan soo sharaxayna meel qar waxaa ku arkaysaa Fanish wejigiisii oo dhiig ku firdhismayo, waayo Fanish isagoo la dili rabo waxaa badbaadinayay Kabiir. Kabiirna wuxuu tooganayaa Jangaa iyo ciidankiiba, sidaasuu Fanish ku badbaaday. Marka sababtuu u leeyahay Fanish Kabiir ayaa i badbaadiyey waa sidaas. Kabiir wuu ceebiyey, ciidankii ayuu la dilay, goobtii ayuu kasoo saaray, sidoo kaleetana xabad loo waday xitaa wuu ka badbaadiyey. Marka waxyaabahaasoo dhan ayuu garab ku siiyey. Marka Fanish wuxuu dhahayaa, "Kabiir hadduusan ahaan lahayn anigu ma badbaadin Radhimaayay, sidaas ogow." Radhima way yaabaysaa. Kabiir oo adduunyadu ninka ugu nacbanaa waa Fanish. Markaasi ninkii Kabiir ah u tegaysaa, waxay leedahay, "Kabiirow, maxay tahay sababtaad u badbaadisay Fanish?" Kabiir wuxuu dhahayaa, "Adiga ima aaminayso, waan ogahay, laakiin waxaad ogaataa Fanish waa walaalkay, inkastoo aan necbahay haddana waan badbaadiyey maadaama dhiigga uu isoo jiitay." Ugu dambeyn Radhima waxay leedahay, "Wax walboo labadeena naga dhex dhaca, Kabiirow, maanta waxaa ka weyn abaalkaad ii gashay, sababtoo ah waxaad ii badbaadisay Fanishkayga, nolosheeda ayaa dib iigu soo celisay, abaal ayaan kuu haya, waadna mahadsan tahay." Mar allaala markay sii jeesato ayuu timaheedii gacanta gelinayaa, timaheedii ayuu markaasi gacmo gacmeynayaa, isagoo markaasi aad moodid inuu iida aad iyo aad u rabo. Wuxuuna dhahayaa, "Radhimaa, waxba ma ogid. Fanish waxaan u badbaadiyey si aan adiga kalsooni kaaga helo, adiga awgaana wax walba waan u samayn karaa. Waa inaan Fanish kaa soo ceshtaa. Aniga ayaa Fanish markii horeba kuu fasaxay, sidoo kaleetana kuu fasaxay inaad qalbigiisii dhex gasho, adigana qalbigaada inaad furto oo markaasi qalbigaada uu dego. Anigaa ogolaaday waxaasoo dhan, laakiin sadeer waa waqtigii aan kusoo ceshan lahay. Radhima, waa inaad iisoo laabataa. Wax walba waxaan u sameeyey oo Fanish oo cadowgayga aan u badbaadiyey wax kale ma ahane si aan adiga kalsooni kaaga dhankaada uga abuurto. Hadeerna kalsooni ayaan dhankaadii ka helay. Ugu dambeynna ma dheero goortii aan gacanta kuga dhigi lahay." Ninkii Kabiir ahay sidaasuu dhahay. Goosgooska intaasaana lagu tusayaa. Haddaba waxaa jira muuqaalo hordhac ah oo anaga gooni aan usoo daawanay. Intaasi waa goosgooska. Muuqaalo kale ayaa jira oo afindiga aan ka helno soo daawanay, sida inay Radhiimaha xabadda ka saaraysa Fanish, waayo dhakhtar inuu aada uu diidayaa. Wuxuu leeyahay qof banaanka inuu arrinkan ogaada ma doonay inay aniga xabad igu dhacday. Marka Radhiima adiga xabad iga saar ayuu dhahayaa. Iyadana marka hore way diideysaa, laakiin wuu ku qasbayaa. Radhiimaha xabaddii way ka saaraysaa. Ugu dambeyn way ku guuleysanaysaa inay xabaddii ka saarto, inkastoo Fanish xanuun uu dareemayo, iyadana ay xanuun dareemayso. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayaa Kabiir caawi, isaga naftarkiisii dhaawacyo yaryar ayaa soo gaareen. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa hordhaca xalqadda 185aad. Xiise gaar ayay leedahay. Sidee Kabiir ugu guuleysan doonaa inuu gacanta ku dhigo gabadha Radhiima ah? Radhiima sidaan wada ognahay waxay jeceshahay Fanish. Sidee suurtagal ku tahay Radhiima inay jeclaato Kabiir oo ay Fanish nacdo? Waa arrin yaabkeeda wadata. Aan aragna bal Kabiir dagaalka uu wato iyo siduu arrinkan ugu guuleysan doono. Tartan weyn ayuu ku jiray. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.